Mana naga warhaysin arrintaa. Markaan anigu dhahayn macnaha youtuberada kaleeta dhan ana arrintooda ma ka hadlooy, teeda ka hadlooy, sababtoo idinka wax walba jumla ka dhigteen. Maadaama jumla aa ka dhigteen, ani teeda tafaariiqa ka dhigtay, gooni oo usoo baxsaday. So marka waxaa fiican wax markaa ka hadlaysaan arrinta markaas taagan inaad ka hadashiin. Gabadhan walaashan ee waa dhib waa loo geystay. Waxaa ka fiican xitaa micnaha inaad la soo hadashid, aad dhahdid sidee wax ku gaareen, maxaa micnaha u baahan tahay, maxaa kaa caawinaa. Ayada xitaa mala soo hadlin, private ma ugula soo hadlin, xaaladeeda ma weydiin. Kadibna YouTube inaa imaadida waxaa leedahay waa laga gardaran yahay oo dadka qaar xitaa ilaa hadda mala ma ka soo hadlin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteena meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaa runaanta muuqaal kaleeto cusub. Wewe kalkacnaa kalkicis, the one and only Yes, saa ujeedin waxaa garabkeena fadhiso walaasheena Ayaanita.
Nuurdiin KL. Yes.
Runaantii intaan micnaha mawduuca u guda gelin, sababta aan meesha usoo fadhiisay iyo afaarahaas intaan ka hadlin, waxaan ku leeyahay soo dhawo horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Wewewe kala kacnaa kala kicis, the one and only Nuurudiin KL. Mar labaad idin dhaha magacan waxaa la xifdiyey markii YouTube-ka saan oo asag u furtay. Maasha Allah, aad iyo aad waa idin salaamaya dhammaan inta ku xiran janaalka my brother Nuurudiin. Soo dhawaada.
Maasha Allah, sababta ana hadda meeshaan usoo fadhiisana Ayaanitana idinku soo wada waxaa waaye afaaro badan ah macnaha maalmahan social media ka socda oo ku saabsan walaashan Ayaanita. Arrinta ku dhacda horta intaan idinka hortiina aniga ka dhihin waa ka xumahay. Ayada horta marka hore direct u dhahay, marka ugu horeysa arrinta ku dhacday waxaa dhahay walaashay waa la xiriirnay aniga tiriishada. So waa xaal weydiinay, maasha Allah, si fiican aa isla hadalnay, maasha Allah. Markaasna waxay ahayd maadaama xaalad markaas ay xoogaa yara degtay, kadib muddaa kasoo wareegatay, xiliyo badana aniga ayada qaadanay, kadibna waqtigaa qaadanay, waxyaalo badana isla sameynay. Kadibna social media waxaa micnaha sida micnaha titlekeena ama sida howsha ay ku jirtay waxaa lasoo bandhigay arrinta ayada ay ku dhacday. Waxay ahayd ani ayada inaan isla bandhigno oo micnaha video ani aan ka duubo oo documentary ahaan loo diyaariyay xaaladda ayada ku dhacday. Laakiin ani maalmahan 10-ka maalin lasoo dhaafay xaaladda ugu xumeed oo kaamirada hawada iga raacday, ma fahantay? So marka ayadaas suubisay, dadkii macnaha ogaadeen arrinteeda. Dadki markay ogaadeen ogaadeen ogaadeen, dadka badanaa micnaha markay ogaadeen ayada intay micnaha arrinteeda ka hadli lahaayeen keliya oo ku ekeyn lahaayeen, sheekada waxay u bedeleen dadka Malaysia joogo micnaha arrinteeda ay ku faraxsan yihiin gabadhaas, oo weliba ay ugu horeeyaan dadka magaca iyo maamuuska ku leh kuwa Malaysia joogo. Markii la leeyahay dadka Malaysia joogo oo weliba magaca iyo maamuuska iyo maqaamka sare meeshan ku lehne, yaa soo galaya markaas?
Qof walba oo youtuber ah. Adaa Kamid ah.
Of course. Anaa kamid ah, atriishadaa kamid ah, dadka kaleetaa kamid ah. So sidaas darteed baasha anaga nagu soo laba kacleysay. Dad badan oo waxaa arkayay oo asxaabta nagu xiran ee muuqaalada markaas soo dhignay waxay dhahayeen, commenti waxay kusoo qorayeen, maxaa arrinta ayaan inta ugu soo hadli weyseen? Instagram dadka qaar ee nagala soo xiriir waa aragnay oo maxaa arrintaas gabadhaas ugu gaabsateen, maxaa ugu hadli weyseen, xitaa macnaha ugu dhiirigelin weyseen. Marka ani jawaabta inaa idinsii ma rabo. Ayaanita arrinteeda waxa waaye in ayada private ahaan aan kala hadalno iyo in micnaha social media aan kusoo cararno. Waxaa fiicnaatay in micnaha ayada private ahaan aan kula hadalno. So macnaha muddaana kasoo wareegatay, dhowr isbuuca kasoo wareegtay, sax?
Bil iyo wax.
Kasoo wareegatay, maasha Allah. So marka anaga xilligaas marka ayada anaga la hadlayna ayada oo ayada macnaha xaaladeeda aan wareysanayno oo macnaha oo ayada qalbiga u dejinayno, macnaha muuqaalo qurux badan aan u sameynayno oo jawi degan aan iskaga jirnay, qof ogeed ma lahan intaas. Marka idig dadka qaar oo hadda hadalka bedelayo oo macnaha oo markii arrintan lasoo faafiyey kadib gadaal wax walba ka ogaaday oo kusoo gedinaya arrinta, macnaha dadka magaca iyo maamuuska inta ku leh, waxaa rabnaa in aan arrintaas aan ka hadalno, saas maaha?
Yes.
So marka dad oo waxaa jiro oo ayada afaaraheeda ka hadlay oo YouTube-ka soo geliyey oo xitaa si toos ah oo la soo xiriirin si fiican. So marka ayaga dadkaasna dadka waxay tusayaan in dadka inta jooga oo weliba anaga aan ka mid nahay ay yihiin dad xun. Maxaa ka leedahay markaa?
Horta dadka isku mid maahan.
Sax.
Sidaa sheegayna waxaa waaye shantan farood ma sinno. Horta Nuurudiin iyo Atriisho badanaa waxaa commentiga lagu soo qoraayay, waxay u sameeyeen video surprise ah ee kusoo laabanaysay, dhahayeen waa dhiirigelinaynaa, arrinaan ku dhacday, laakiin ma rabna inaan ka hor dhacna, iyadaa ka hadlaysa waa Nuurudiin iyo Atriisho dhahayeen halkan liigu sameeyey.
Si fiican.
Laakiin midda kale, midda jirta oo dadka yacni ka xumaadeena waxay tahay inaysan social media kusoo bandhigin. Horta Video ah maanta duubayna waa aragteen saafilaya ama intaa arkina waa arki doontaan. Waxaa jirto qof markuu ku caawinayo oo kaleento in yacni dadka ay xaasid yihiin, dadka badanaa ay iga soo horjeesteen. 10 qof uun i caawinaysay, 10kii caawinaysana ee ayaga ka mid yihiin, maadaama aan diidanaa in yacni lasoo weeraro ama la dhaho maxaa idinka galay. 10kaas qofood waxay ahaayeen 10 qofood oo la qarinayay, waana ku sheegay YouTube-kayga. 10kaasi horta kamid ahaayeen. Waa video xafladii sameeyeen. Dadka badanaa Instagram-ka iyo Snapchat-ka la socdo wayna la socdeen in xaafadan habeeno badan aa ku qaadanay, anagoo qosleyno, inta ku casheyneynay, aa isla soo duubeynay. Maasha Allah, aad iyo aad. Taasina waa taas. Way jiraan youtubera caan ah oo Malaysia joogo oo ah xataa xaaladeeda wareysan ilaa iyo alaan ay dhihin xataa abbaay see wax kuu soo gaareen. Marka laakiin Nuurudiin marka laga reebo, marka horena waa sheegay, haddana waa sheegayaa, laakiin waxay dadka ku haystaan maxaa social media ugu soo hadli weyseen oo ugu soo bandhigi weyseen, intaasaa lagu haystaa.
Maasha Allah, horta intaas waxa waaye macnaha maxaa idinka waxay u maleeyaan markay intaas anaga nagu qabsanayaan, waxay u haystaan macnaha in xaaladaada iyo waxaa dhan aan la soconin si fiican. Taasaa keentay iyo isfaham waaga. Runaanti marka anaga wax sameynayno, wax walba markay social media ka socdaan, anagana social media ku jirno, anaga waa kaaga ogaal badanna waxaa sameynayna iyo waxaa qabanayna. So marka taas marka laga soo tago, dadka qaar oo macnaha tusayaan inay ayaga yihiin kuwa macnaha u dadaalaya gabadhan oo iska dhigayo macnaha waa ka xumahay, waa ka yeelanaysaan. Adi markaa qof arrintiisa aa ka hadlaysid, aa ku dadaaleysid in macnaha qofkaas aad dadka tusto in laga gardaran yahay, markaa dadka tusayso, dadka kaleeta xumaan korka wax ha ka saarin, dadka kaleeta ha tusin inay khaldan yihiin. Anin gabadhaas arrinteeda waa ka xumahay, laakiin dadka qaar kama soo hadlaan, dadka qaar YouTube-ka magaca ku leh, dadka qaar oo saan Malaysia saan ka ah iyo afaarahaasna inaa idinka gegeshiin waxaa khalad ay idinku tahay, sababta anaga manala joogtiin, mana naga warhaysiin arrintaa. Markaa anigu dhahayna macnaha youtuberada kaleeta dhan ana arrintooda ma ka hadlooyay, teedaa ka hadlooyay, sababtoo idinka wax walba jumla ka dhigteen. Maadaama jumla aa ka dhigteen, ani teeda tafaariiqa ka dhigtay, gooni oo usoo baxsaday, ma fahanteen? So marka waxaa fiican wax markaa ka hadlaysaan arrinta markaas taagan inaad ka hadashiin. Gabadhan walaashan ee waa dhib waa loo geystay, waxaa ka fiican xitaa micnaha inaad la soo hadashid, aad dhahdid sidee wax ku gaareen, maxaa micnaha u baahan tahay, maxaa kaa caawinaa. YouTube ayada xitaa mala soo hadlin, private ma ugula soo hadlin, xaaladeeda ma weydiin. Kadibna YouTube inaa amaadida waxaa leedahay waa laga gardaran yahay oo dadka qaar xitaa ilaa hadda mala ma ka soo hadlin. In ana YouTube-ka ka soo hadalno arrinteeda iyo ina ayada private kula hadalno qalbiga u qaboojin, taasaa ka fiican. Saas maaha? Dadka adi private kula soo hadlay oo ugu horeeyay waxaa sheegtay inaa anaga ka mid nahay.
Yes.
Dadka qaarna ma ogo. Mar labaad uu sheeg marka ay qancisay jeceliyiin dadka.
Asxaabay, horta waxaa jirtay inay habeenkaas ay soo waceen, sidaa idin sheegay, youtuberada Malaysia joogo. Yacni ani waxaa ugu xumaaday in markaa videoga ani soo dhigay waxaa rabay inay ka hadlaan ee arrintaas ee yacni maalmahaas ee arrintaas saaraan xooga. Markaas iika ma kasoo hadlin, laakiin si bareefad ahaan dad iisoo weydiiyey way jireen xaaladeeda oo Nuurdiin kamid yahay, cisbitaalka imaaneyna, maxaa idinka caawinaa. Sidaa idin sheegana, dadka bareefadka inoo ah markaas inay ku jireen waqti wada qaadanay. Video Snapchat-ka waa kana. Sidoo kaleeto videoyaalo badan oo waxaa jira isla sameynay oo kamid yahay maalin baraanka ay ugu sameeyeen oo aan dhaha xataa idinkaa soo dhigaysin, ee dheheen maya, si hadiyad ahaan adi kuu siinay, oo ani hadda heesto oo aan weli soo bandhigin. Sidoo kaleeto maalintii oo 10K-ga loo dabaaldegayay Trisho kaleento way waceen, intaa imaanay xafladda ilaa habeenkii aa wada qaadanay, maasha Allah.
So marka waxaan leenahay walaashan horta waa ka xunahay dhibka adiga kusoo gaaray. Mar labaad dadka saan ay jecelyihiin in meenaha inta lasoo fadhiisiiyo oo lagu dhaho wallaahi waa ka xumahay saan kida oo kada. So marka saasa sameyneynaa, waa ka xumahay dhibka kusoo gaaro walaasheena.
Aad iyo aad.
Si private-na waan kula qaybsanay, haddana public waaye. Arrintan sababta u suubinayan waxaa waaye dadka inaan wax u kala cadeeno. Asxaabta nagu xiran aan soo weydiinayaan gabadhaas arrinteeda maxaa uga soo hadli weyseen. Waatana maasha Allah ayada dhan oo nool aa idiin soo wadnay. Waa idin keennay, waatana. Marka hadda waxaa jeclaa wax walba inaa kala fahanteen, soo ma fahanteen? So marka qofkana waxaa waaye waxaa sometimes wax markaa sameynaysid in micnaha qof walba aa ogeysiisid iyo ina qof walba aa qancisid ma aha. So marka intaas aa kusoo gabagabeyneyna ayaan hitan waatana arrinteedana macnaha kor aa ugula soconaa anaga. Marka maanta dhan social media wax ma soo dhigdhigi karno. Wabillahi towfiiq. Waa ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah muuqaalkan intaa ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.